Ninkan waa inaad ka amar qaadatiin. Ninkan wuxuu idiin joogaa booska ani aan idiin joogo. Ilmihii waxay karaahsadeen ninkan ajnabiga ah ee sanka laga gelinayo. Aabahoodna markay waddada ku arkaan saas intay u fiiriyaan oo xataa uusan dhihi karin, waryaasaan maxaa ugu labisateen, maxaa xijaabka uga tagteen, maxaa waxbarashada uga saaqideen, caasiyaal ay ku noqdeen. Nabsiyaa shaqeeyee. Ilmihii waa hadda kaaga daran gabdhee intay tashteen ayada habartii iyo ninkii qabay u tashteen inay ballan ku gaareen ama ay ku qaadeen inay ninkan ajnabiga ah inta isugu tagaan garaacaan, inay guriga ka saaraan. Habartii maalin maalmaha ka mid shaqo ayadoo isaga maqan ayaa waxaa dhacday in ilmihii ay ninkii garaaceen oo taariikh u dhigeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goob Doono. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabteyda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirtay janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada aan idiin wado waa qiso marna qosol badan, marna aada u xanuun badan, marna waa qiso nabsi ah oo casharo badan aan ka qaadan doono. Qisadan gabadha ay ku dhacday ee ka sheekeynayso ama gabadha ka sheekeynayso waxa ay ku dhacday hooyadeed, sidoo kalena aabaheed. Waxay tiri qisadani aniga ninka qisada yacni hooyaday markaas qabay aabe inuu ii yahay kazayi aabe oo kale ayuu ii tirsanaayay dhahday, liano aniga aabahay ima soo korin oo asagaan aabe dhihi jiray. Qisadu waxay ku dhacdayay tiri hooyaday. Waxaa dhacdayay tiri sida sheeke ahaan la iiga sheekeeyey oo wiil abtigay uu dhalay uu iiga sheekeeyey. Hooyaday waxay ahayd gabar aada u qurux badan, gabar raggu in ay calaf u yeeshaan ama ay nolol la wadaagaan ay tartan u geli jireen. Waxay ku nooleeday tiri qaybo ka mid ah dhulkii hooyo ee Soomaaliya. Waxaa dhacdayay dhahday hooyaday in ay nasiib u yeelatay in ay guursato nin taajir ah oo hantiilo ah oo markaasi soo doontay oo aabaheed iyo hooyadeed uga soo gogol fariistay. Xilligaasna waxay joogtay gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya. Waxaa laga bixiyey tiri hanti aada u fara badan, geel iyo lo iyo qore iyo yacni hanti bimacna alkalima aa lagu xujeeyey oo hooyaday la duldhigay. Aabahayna hooyaday wuxuu dhihi jiray xuuralcayntan, yacni gabadhan saan u quruxda badan, nin yacni faras iga siiya ama geel iga siiya moogiye nin kala calmo maayo. Adigu yaana war idinku daalinine. Hooyaday nin ayaa Ilaahay u calfay, ninkaasoo ahaa aabbahaygii xaqiiqo ahaan ii dhalay. Kabacdi waxaa dhacdayay dhahday in aabbahay iyo hooyaday markii ay isguursadeen oo ay aniga i dhaleen in hooyaday wax dambe oo ubada inaysan aabbahay u dhalin. Kabacdi waxaa dhacday in aabbahay uu la raadiyey dhaqaatiir fara badan, in uu isku dayay sidii uu hooyo bal ilmo labaad inay dhasho uu ugu yani uu falkeeda u geli lahaa, laakiin ma aysan qornayn. Hooyaday ilmo dambe aabbahay waa ay u dhali weysay. Kabacdi waxaa dhacday aabbahay wuxuu ahaayey tiri nin hantiilo ah oo lacag leh oo ganacsado ah. Markaasna waxa uu joogaa isna qaybo ka mid ah Soomaaliya. Waxaa dhacayay dhahday in aabbe uu go-aansaday inuu naa kala guursado. Markii uu naa kala guursanayay hooyo kama uusan qarin. Inta la fadhiistay ayuu wuxuu ku yiri, heblaayo, waxaan rabaa inaan xaas kala yeeshto, adiga waa ku jeclahay, welina xaaskayga aan jeclahaa tahay, laakiin waxaan go-aansaday ilmo kalaan rabaa, nin dhaqaalo lahaan ahay, marka in aan ubad kale dhalo oo aabba kale rabaad aa noqdo ayaan walaalay jeclaystay, ee sidee u aragtaa? Hooyaday waa ay diiday, waa ay maseertay. Markaas marka hooyo waxaa la keenay magaalada Muqdisho, gobolada waa laga soo waday. Kabacdi markii magaalada la keenay, aabbana gobolada iyo Muqdisho ayuu u dhexeeyey. Markii laga soo waday gobolkii oo Muqdisho la keenay oo nolol kaala aragay ay ku nooshahay, oo aabba naagtaan damcay. Hooyo waa ay diiday.
Ciddeeda hooyadeed iyana waxay ku noolaayeen gobolada. Anigii fag ila tiri, anigoo markaas yar oo 2 sano miya, adigu 4 sano may tiri mise 3 sano jira, goboladii iila carartay. Waxay tiri in uu naagta iska daaya maahane, waa habeenkii xalay haayuu tagay ka tahay inaa hebel u celiyo, maba laga yaababa, waa mustaxiil inaa aniga hebel u noqdo. Kabacdi aabaheed intuu soo dhangalaaseeyuu soo dilayuu dhahay, ninkaaga waa u laabanay, habeenna waa u laabanay. Waryaa, ninka afar ilaah baa u baneeyey, waa uu guursan karaa. Midda kale, ninka adigu ilmo kale umaadan dhalin, ninku ilmuu rabaa, waa nin dhaqaalo leh, waa nin hantidiisii jeebkiisa ka dhex arkay, waay aada ugu diidaa? Kabacdi hooyaday sidii gurigeedii kusoo laabatay. Aabba maseertiru u suubiyey sidii dhaqan iyo caadana ahayd, dahabuu u gaday, gurigii adduunkiiuu ka bedelay, maseertir kaale araguu siiyey. Markaas waa ay iska xasishay. Waxay bilowday gurigeeda inay iska dhaqato. Haddee adoo harsan waaye ma laguu soo hirgala, ma maqli jirtay? Ayadoo hooyaday raalli ku ah in ay reerkeeda dhaqato, gurigeeda dhaqato, nolosheedana wadato, ayaa waxaa dhacday in naagtii minyarada ahayd ee gadaal laga soo guursaday in ay hooyo dhaga hadal dad ugu soo dhiibto, inay tiraahdo, heblaayo hebel anuu u jecel yahay, haddii aan wiil u dhalo xeradan kuma sii jirayso, ayadaa la furaa, ayadaa ka noqonaysa. Hooyadayna aabbahay aada u jeclaa, laakiin waxay iska dhaadhicisay, sida aboow uu ii sheegay, in haddii ninkan naagtan ay ilmo kale u dhasho inay khalaas tahay. Naagtii uuray horay ka yeelatay. Meel walba oo ay istaagto, dadka qaraabada ah ama dadka hooyo hadal u keeni kara ee war waxay ugu soo dhiibtaa, heblaayo haddii aniga wiil aan dhalo waa la furi doonaa, heblaayo haddii aan wiil dhalo meeshaan kuma sii jiri doonto, heblaayo haddii aan wiil dhalo hebel anigu u jecel yahay, waxaan leeyahay ilama qabaysid. Hooyaday maseerkayaa kusii labaleeyey. Waxay maakiin dhihi jirtaa la dhahay, wiilaa sheegay 10 wiil haddii ay u dhashana aniga hebel ifuri maayo, jacaylo igu guursaday, intaasuu hantiyuu iga dhiibay, waxyaabahaasay dhihi jirtay. Adigu yaan war idinku daalina, naagtii sagaalkeedii bilood markii ay go'day wiilay bash siisay. Hooyaday waxaa moodaayay tiri wiil hadday naagtii bash siisay meeshaasba in lagu furay. Waa khafiifa hadday tiri, maseerey waa la dhahday tiri. Waxay iska dhaadhicisay in aabbahay uu nacay, rajo dambe inuu ka lahayn. Hadalkii naagtu ay ku dhagahadli jirtay, ay dadka usoo dhiibi jirtay, ay dhihi jirtay wiil haddii aan dhalo heblaayo lama sii qabi doono, ay baayadii isku baragaraamisay. Aniga waa inacday. Aabbay waxay ku bilowday buuq joogto ah, salka dhulka ha dhiganin, guriga hadduu soo galo barbaleen, aabba waa xaliyaa, war adiga waa ku jeclahay, wiilaa sheegay, wiilal haddii ay dhashana adiga boqoradaydaa tahay, si kasta u xali. Hooyaday masiirkeedii waa dami waaye. Hooyaday marka waxa sii gubaya waxay ahaayeen inay naaga la tashato, in la yiraahdo haddii wiil ay dhasho waa run, ayaduu jecelyaha, buuqi iyo barbaleenkii inay naaguhu duhuradii ku shubaan, habeenkiina inay ninkeeda ku shubto. Aabbahay waa macaad, waa macaaday, xitaa heer wuxuu gaaray inuu inta kaxeeyo uu yiraahdo meeshay naagtan ka agdhowdaa dhan waa aan kaa guurinaa, gobolkii aan kugu celinaa, halkaasaan guri kaaga sameynaa, halkaasaan ku dejinaa, bal inaa qanacdid. Waa iska kay fogeynayahay. Haddana bilowda, waxaaba ii fogeynaysid, waaba naceeb aa ii qabtidoo ima rabtidoo, waryaa waaba aad inacday. Adigu buuqii waalid ha ku soo baxo, abtiyaal iyo adeerayaal wadankii Soomaaliya Muqdisho la jooga ha ku soo baxaan, goboladii maalin alla keeno hooyo iyo aabba taleefon iyo ha soo diraan, naaxasil gurigaaga dhaqo. Hooyaday waa ay ka dhaaratay. Maseerkii maskaxiyan inuu wax u dhimay ayba hooyaday gaartay. Kabacdi sidii ayaa aabbahay hooyaday uu ku furay, sababtoo ah waxay noqotayaa layidhi qof laga harsan waayey oo laga hoyan waayey oo saldhigan weysay oo ku qafiiftay. Wiilay u dhashay wuu ifuraa, wiilay u dhashay ima sii rabi doono. Hadalkii ay iigu hanjabi jirtay waa uu u rumoobay. Markasta canug unbuu isbitaal u wadaa, canug buu kan yeelaa, canuguma gabadhayduu ka fiican yahay. Adigu shaydaankii inuu u sawiray.
Inuu aabbahay wiilkaas loo dhalay inuu ayadoo dhan ku iloobay. Kabacdina sidiiyaa hooyaday lagu furay. Hooyaday aniga ayadoo i wadato ayay goboladii iyo hooyadeed iyo aabaheed ay u laabatay. Markay u laabatay ayadoo khafiifsan ayaa waxaa la bilaabay bal in la daweeyo, in loo caqli celiyo, niyadda loo dhiso. Kabacdina markii anigii fud ay isoo siiso, ciddii reerkii faraha iga saartay, waxay tiri laazim waa in aan Muqdisho ka dhaco. Waa gabar yar, da-da hooyaday lagu guursadana waa dhowr iyo toban jir, gabar yar ayadoo ahaa la guursaday. Magaaladiiyay soo gashay, magaaladiiyaa u joogo habaryar, eedo, abti, adeer, waxsaasaa u joogo. Hooyadeedna ma joogto, aabaheedna ma joogo. Meeshiyaa waxaa ka dhacday in ay single noqotay oo ay garoobeysay. Anigina ayeeyo ay farta iga soo saartay. Anigii si qurux badanaan ku koray, ayeeyo korisaa noqday. Kabacdi waxaa dhacday hooyaday inay nin ay baratay. Ninkii markii ay baratay ayaa waxaa dhacday in uu kula heshiiyey, intuu ka aqli badiyey, in guur qarsoodi ah uu la galo. Haddee u fiirso, waxay ka soo baxday guri fillo ah oo keligeed u xiran, biil mustakafiya, dahabku wuxuu uga raaracay si khayr caadi ama fooqal aqliya. Intaasoo nolol iyadoo soo aragtay ayaa inta jacayl lagu shubay oo la yiri adigaan ku jeclahay, la'aantaa ma noolaa karashow, ay tiri aqbalay oo ajiibay. Ninkii hoos ka xiratay. Ninkii markay hoos ka xiratay, beriyaan aqal galaynaa, beri dambe aqal galaynaa, beri dambe isguursinaa, beri dambe guri ku yeelaa. Waa mid afka un awood ka leh oo aanan wax dhaqaalaa haysanin. Ayaduna jaceylkaasaa indho tirayo, isaga jaceylkiisa unbay u jeedaa. Bartii ayaa hooyaday uur ku soo baxay. Markuu uur ku soo baxay ayaa wiilkii waxay ku tiri ama ninkii, walaalow maxaane, uuraa igu soo baxay, waalidkay haddaadan ii sheegin dee 5 bilood ku sheegi maayee, anigu kuma sheegay, 5 bilayaysan ku sheegin aa imaanayso ee walaalow xalkeen, maxaa xal noo ah, aniga uuraan leeyahay. Wuxuu bilaabay inuu meermeeriyo, beriyaan ku doonanaa, bir kalaan ku doonanaa. Kabacdi waxaa ka shakisay guriga habaryar ay joogtay. Intaas dambe hooyaday ayaa iiga sheekeyn doonto. Guriga habaryar ay joogtay, habaryartii ku nooleedaa ka shakisay. Naayaa, waa aad soo baaba'ee, maxaa kaa qaldan? Naa gabaryay, naag walacaad u eg tahay, cuntada unbay sanka ka qabsataa, waa un meelahay ku dhuudhuumataa, ayadii oo dhan waa sii baaba'day dhahday. Kabacdiya habaryar waxay go'aansatay markii dambe inay tiraahdo waa inaan kusoo baaraa. Ugu dambeyntiina waxaa la ogaadayba ayadooba baaris iyo isbitaalo la geyn inay gabadhan uur leedahay. Naayaa ku uureeyey oo uurkan yaad u leedahay inkaara qaba weydo, haddaadba guri qurux badan iyo nolol qurux badan kasoo baxdee, ninkaagina naag darteeda isaga soo furtee. Markaan marka waxa wax u dhimay oo maskaxdeedii daamij ama dhaawac gaarsiiyey, aabe oo furay naagtii ee ka maseertay, wixii oo dhanaa isugu tegay. Wax i uureeyeba ma aqaana, iska soo jarta, wax i uureeyeba maba aqaanba. Kabacdiyaa waxaa dhacday in laga shakiyey in aabe ay isku laabteen. Aabbaa la raadiyey, war gabadhii xagee kugu dambeysay? Habaa'an mumbasan uu yiri, mana arag, zamaanaa iigu dambeysay, agtaydana sooma istaagin. Kabacdiyaa la bilaabay ayadii waa la dilaa in la dhahay, in la garaaco wiilashii habaryar ay dhashay, inay gabadhii hooyo isugu tagaan oo dhaha la dhaho habaryar tiraa kow ka siiya, haddii kale kasoo saara ninka ay uurka u leedahay. 5 bil ma aysan gaarin. Maalin kasta waa la dilaa, maalin kasta waxaa la yidhaha ninka sheeg. Ugu dambeyntii waxay sheegtay waaxid deris la ah oo wax uu haysto iyo inuusan awood u lahayn ay muuqato inuu guri geysan karo, ay tiri kaasaa qabo. Ninkiyaa lagu duulay, waxaa la yiri waryaa gabadhan ma qabta, naayaa ninka ma mehersataa la yiri, uurka waaba u jeednaaye, ninka ma aad mehersato, meher ma kuugu dhacay? Nacamay tiri, anigu xaaraan ma gelin, ninkan waa mehersaday, dee waa u sheegay inaan gabar garoob ahay, gabari ay ii joogto oo gobolkii aan uga soo tegay. Wuxuu igu yiri anigaa guri ku geysanaayo, anigaa ha cadaan iyo madow ku siinaayo, anigaa ha dhicin ha jabin ku dhahaayo. Ninkiyaa la raadiyey. Ninkii mar allaale iyo markii uu maqlay waa lagu raadinaa, magaaladii buu ka haajiray, ciddiisiyaa lagu duulay. Waxaa la yiri gabaraa naga qabtiin, wiilkiina waa inaa keentiin.
Hadda wiilkeeni magaalada waa ka baxee, waa la raadinayaa, hode telefoonaa lagu raadinaa. Wiilkiyaa la raadiyey, wuxuu yiri ma arag. Waa hadda shiiqa intay iskula tageen oo dhowrkoo qof asagoo uu keenay ay ismehersadeen. Anigaahuu yiri gabadhaas dhaaye aan leeyahay masaarine, wixii uureeyey midhaa dadka isku qaladee, wixii uurka u yeelay ha raadiso. Waagaa igu baryay tiri, wiilashii habaryartay ay dhashay waxay bilaabeenay tiri habeen iyo maalin inay igaraacaan, inay markii dambe la yidhaah canugaba waa inaa xoog looga soo saaro. Balaayo ku ceebaysay, guri qurux badanay ka soo baxday, suuj wanaagsanay iska soo furtay. Naa ninkii hadduu maqlo ceebta kuu dhiman maxay tahay? Ninka hadda hooyaday iyadoo canuga aan uga soo tegay, canugteeda uga soo tegay, biilkeeda miiska uusas u saaraahay tiri, warba ma jiro, alaabtii iyo adduunkiina ayadaa xaraashatay. Canugii 4 bil ma gaarinay tiri caloosha ku jiray. Walaalaheed maalin walba waa majiijiyaan. Ninkii wuxuu soo istaagay, aniga maba aanan dhalin, aniga ma i aragtay, xagee igu aragtay, xagee warku ugu yahay, xagee aniga isla joognay? Kabacdiyaa habaryar waa balaanbasho, walaasheeday wacday, iga soo gaaray tiri, alla ceebteena adduun iyo aakhiraba ha asturay, iga soo gaar. Hooyadeeda imaatay ayadoo gabadheedii ay uga soo tagtay walaalaheed, tan walaalaheed, hooyaday walaalaheed. Markay imaatay aa la yidhi, naayaa, naa ninkan kuma uureyna, uur umaana yeelino ku yiriye, naa maxaa ku qaaday? Halkiyaa waxaa lagu fakaray sidee xeere lagu xagtaa, ilkana ay ku nabadgalaan. Gabadhii uuray leedahay, gabadhii hee uuray leedahay. Ninkii uureeyey wuxuu yidhi anigu uur uma yeelin, fadeexadan haddii ay bannaanka tagtana ceeb nooma dhimanee, maxaa la suubiyaa oo aqliya? Markan waa muddo adigu waxaa ka soo wareegatay sanado ah. Kabacdi yacni inta aniga ay xagga iiga soo tagtay ilaa inta uurkan ay yeelanayso muddaa ka soo wareegatay. Kabacdi waxaa dhacday dhahday in lagu fakeray in uurkan la qariyo, in wiil habaryartay ay dhashay oo Maraykanku nool oo aniga yaraantaydiba jeclaa inuu sheekadii soo ogaado, inuu yidhaahdo ma ninaa uureey ay uur u leedahay, xalaal soo kumay guursan, aniga canugana isku qaadanayo, gabadha walaasheeyana ku jecel, anigaa imaanayo. Wiilkiyaa daqiiqad waxay tiri Maraykan uga soo duule, wuxuu imaaday tiri Muqdisho. Halkiyaa dadkii waxaa laga dhaadhiciyey in gabadhan iyo wiilkan ayba isguursadeenba. Gurigiyaa habreeraa lagu soo dhaweeyey, bulshadii waxaa laga dhaadhiciyey in labadoodii la is sii haayo. Waa la ceeb asturay un. Gabadhii hooyaday waxaa loo dirayay tiri gobolka, wiilkiina waxaa la yiriyey tiri hadda waa iska laaban kartaa canugan, wiilkan asagaaba keensaday tiri, cid sanka ka gelisay malaha, waa iska laaban kartaa, markay canugan dhasho anigaa haysanayo, markaasaad guursanay. Ninkii aa la raadiyey markii canugii ay dhashay, canugan amaad dhashay? May. Gabadhan waa aad guursatay, madaxeeda kaliya ku daldaaq, yacni noo furoo madaxeeda keliya bartaas noo dhig, haddaan idin qaba waa furuu yiri, bartii igu dalaaqay tiri. Cuddo waa kuu dhammaatay mar alaale iyo markii la yiri ayaa wiilkii waxay tiri Maraykan mar kale ka soo haaday. Hooyaday markan waa naa qurux badan, quruxdeedii u soo laabatay. Wiilkii walaalkii dhaheed uu bilaabay inuu lacago u soo diro, inuu yiraahdo wax alaale wixii aad iska daa, waxaad waa raboota la dhehey qalbiga kaaga soo dhaco, taleefon aniga qaraf iisoo sii, labadaada ilmo anigaa kugu rabo. Aniga hee waa laba gabdhood, waa anigay tiri iyo gabadhan dambe, waxaan dambe ay dhalaysana gabaray noqdeen, aniga ayaa kugu rabo. Saas miyahaa? Waayahay. Kabacdi waxaa dhacay dhahday ninkii abti ahaa ee hooyaday la dhashay iyo hooyaa sida laisugu guuriyey, aroos kaala aragah oo fooqal aqli ah aa loo dhigay. Gabadhii ay dhashay ee ninku ku inkiray waxaa lagu saxiixay in asaga uu dhalay oo asaga uu aabbo u noqonayo. No, yaanan qaldin sheekada. Canuga la dhalay ma uusan noqon gabare, wiiluu noqday. Wiilkiina waxaa loogu magac daray Ninkan habaryarteed ee dhashay, labadii sidii isku guursadeen. Mudday waxay u deganeed horta guriguu dejistay, magaalada uu guri ka dejistay, gobolkii uu ka keenay. Wuxuu yidhi filadaas ii deganaaw, cab, cun. Intii uu la noolaana isla markiiba arooskii markay saas uga baxeenba aroos uur lahay noqotay. Nolol waxaa u bilaabatay barwaaqo, reynreyn, farxad kaala arag ah. Ceebteedii cid ogaatay haba yaraatee ma jirto. Habaryar iyo waxay ku koobneed hooyo. Wiilashii dili jirana afka kii kala qaadaa layiri carabka maqasaa looga goynaa. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri sidii in hooyaday looga ceeb asturay. Kabacdi anagii goboladii, anigii gabadhii kale yareed ee walaashay ahayd, goboladii nagala keenay, in Soomaaliya nala keenay, in hooyo uurkii intii ay laheydba in gabar shaqaale loo qabtay. Labadeedii gabdhood, laba gabadhaan isku qaldayaaqay, wiilkii iyo gabadhii anigii tiri gabadha sheekad ka sheekeynaysa iyo wiilkii yaraaye ila dhashay iyo gadaal uurka waxa ay ka haysataba reer familoo buuxo in ay noqdeen. Kabacdi waxaa dhacayay dhahday, aniga aabbahay marka waa uu ibiilanayay oo dhaqaale la'aan ama dhaqaale xumo xaggayga kama iisan jirin, laakiin wiilkan aabihiis waa uu deyriyey. Kabacdi waxaa dhacday dhowr sano markii ay yani joogto oo canug ay dhashay, gabaray markaas dhaleeyahay, gabar ay dhashay, tan saddexaad ah gabar noqonaysa, oo gabar ay dhashay oo ay laba gabdhood iyo wiil haysato, sheekada xoogaa isku qalqaldamayso, ayaa waxaa dhacday in uu adeer ama abti, marna adeer u yahay tiri hooyadayuu qabaa, marna abti u yahay hooyaday la dhashtay, inuu na wade. Waxaa nagala tuuray tiri Kenya. Waxaana loo bilaabay tiri dacwad Maraykan nagula geynaayo. Haddii arooska loo dhigana ninkii taajirka ahaa ee gabarnimada ku aroosay aabbahay ahaa xataa uma uusan dhiginay tiri. Kenya markii la aaday oona la geeyey, halkiyaa nolol nooga bilaabatay. Haddana abti waa uu soo duulay ama aabe, aabbay dhehdaa gabadhu marka, aabbay dhahdaa, waa uu soo duulay. Markii uu soo duulay hooyo Kenya uga imaaday, haddana canug kalaa u calool galay. Canugan markaan u caloolgalayo waa gabar. Saas meeqay ku haysataa? Laba gabdhood may saddex gabdhood iyo hal wiil. Ninkan waxay u dhashay laba gabdhood, kii canuga inkira waxay u dhashay hal wiil, aniguna waxaan ahaa gabar. Afar caruuray saas ku haysataa. Ayadoo afartii carruur haysato ayuu aabba wuxuu u bilaabay dacwo. Hooyaday iyo aabe, aabba waayay tiri asaa isoo koriyey ilaa aan soo gaarayay tiri inaan guur ka gaaro, asagaana korinayay. Wuxuuna geeyey tiri dacwuu noo bilaabay. Wuxuu ahaayay tiri waxbarashadeena wax walba aan u baahano miiskuu u saari jiray. Nolol wuxuu geliyey tiri lagu tilmaamay in yacni janno adduun ay tahay. Kabacdi ayuu wuxuu bilaabay inuu fiisihii noo soo saaro, noo dacwoodo, ilaa markii dambena waxaan caga dhiganayay tiri wadanka Maraykanka. Halkan ayaa waxaa ka bilaabatayay tiri hooyaday inay ilowday abaalkii canugtii lagu soo, wiilkii lagu soo inkiray, duruuftii iyo marxaladihii ay gaajo hadday noqoto, caafimaad darro hadday noqoto, bahdil hadday noqoto, intaba inuu ka soo dhex saaray. Maraykan markii la geeyey ayay waxay bilowday inay naaga la saaxiibto. Owal waxay ahayd hooyooyinka gabalku uu ugu dhaco ayadoo un gurigeeda meel ka nadiifinayso, ayadoo un gurigeeda iyo ilmaheeda un ku mashquulsan. Ninkan abtigay marna ah marna aabbe aan dhahona wuxuu ahaa nin aad hooyaday ula dhacsanaa. War intuu markuu Kenya noogu imaanayo uu naag shaqaalo qabto, uu dhihi jiray ilmaha siihay, uu siduu 15 jir hadda uu guursado gacanta inta ka qabsado, marba maqaayad geey, marba meel u dalxiis uu ahaa jiray. Mar walbana wuxuu ku ammaani jiray inay tahay hooyo gurigeeda ku kooban, ilmaheeda iyo nolosheeda wax walba oo geesaheeda ama hareeraheeda yaalla inay ka jeceshahay ilmaheeda iyo gurigeeda. Mar walba wuxuu dhihi jiray sidaas inaa ii ahaatid ayaan sii rajeynayaa, sidaas inaa marwo fiican, qurux badan, ubadkeeda iyo gurigeeda ku eg inay ahaatiyaan rajeynaa.
Laakiin Maraykanaa lacaga dhigtay. Maraykan markii lacaga dhigtay ayaa waxaa dhacday in ay hooyo tiri, waxaan rabaa walaalo macaane in aan shaqaysto, magaalada aan galo. Aabbana wuxuu yiri ama abti, walaalay macaanto, taraaglu marka asaga ahaa, wax walba oo aad rabtid aniga i weydii, anigiyo taraag saaran oo mar walba sii socdo soo socdo oo ilmihii ka maqan, adigina haddaa ka maqnaatid ilmihii dayacmaayo, isku day inaa ilmahaaga aa waqti gelisid. Waxay bilowday hooyaday inay sanka taagto, inay tiraahdo waryaa, ma anigaa i xukume, ma anigaa kan iyeeli, inay dhinaceeda ayaduna ka shaqayso. Shaqeeyuu yiri, bal shaqa haddayd aan kaa celcelinayo ay wax fiican tahay, orodoo shaqey, ha shaqaysama xumee. Waxay bilowday tiri inay naaga la faraq xirato, in hooyo iyo aabe isku dhacoodii ama boroboleynkoodii khilaafaad halkan inuu ka bilowdo. Hooyadeed lacagaa loo diraa, aabaheed lacagaa loo diraa, walaalkeed waxaa loo ballan qaaday in loo keenayo Maraykan, haddana waa uu ku filnaa waaye. Kabacdi waxaa dhacday in ay bilowday inay aabe ka amar weynaato, inay ayadu u taliso, in isagoo hadda shaqo ka yimid la yiraa ilmahan saan u suubi, ilmahan kan u yeel. Haddana markay Maraykan tagshay ay gashay way sii dhaldhalayso hooyaday. Waxaa Maraykan ugu dhalatay saddex kale oo caruura. Halkaas meeqay ku haysataa? Annagoo afar ahayn ilaa saddex, toddoba caruura. Khilaafaadkii maalinba maalinka kasii dambeeyo waa uu sii batay, ilaa markii dambe ayaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah in hooyo iyo aabba khilaafaadkoodii zaa'id intuu noqday inay hooyo aabba ku duuftay. Ku duufkii ay saas ugu duufaysay ayuu gacmaheeda inta iska qabtay uu halkaasoo kale ku gamay. Kabacdi taleefonkii booliskii inta qabsatay ay ileen garaacday oo ay tiri, sida ugu dhaqsiyaha badan ninkaygiyaa dilee, iga soo gaara. Hal mar waxay tiri gurigii boolis isku soo xeendaabay. Aabe annagoo wada ooyneyno aa inta jilbaha dhulka saas loogu dhigay oo gadaal gadaal saa loo jeebiyey ayaa albaabka laga saaray. Kabacdi maxaa xigay? Ayadase goormee ayuu nabsiga kasoo bixi doonaa? Goormee ayay gabdhaheedu garaaci doonaan ninka ajnabiga intay guursato ay guriga keeni doonto? La soco qaybta labaad.